Waxaana wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Si guud dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta dalka Soomaaliya, waxaa bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa xasarad iyo xiisado colaadeed oo dhiig badani uu ku daatay, dhibaato badan oo kalena ay ka dhalatay dhinaca dagaalada, barakicinta ay dowladdii loo doortay hogaaminta dalka Soomaaliya ku hayso dadkii ay hogaamin lahayd, iyo sidoo kale musuq maasuq baahsan iyo boob dhinaca dhulka iyo deegaamadii ay ku noolaayeen dadka danyarta ah ayaa si weyn loo hadalhayay. Waxaa iyaduna kaabiga soo fuushay xilli doorasheedkii ay dalka Soomaaliya afartii sanaba mar doorashadu ka dhici jirtay oo hadda qadar 6 bilood aan ka badnayn ay ka hadhay. Si aan haddaba si guud wax uga ogaano xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha colaadaha, dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha khawaarijta, dagaalada dowladda dhexdeeda ama qaybaha kala duwan ee magaca dowladda wada aaminsan u dhexeeya, cabashooyinka shacabka iyo si guud xaaladda koonfurta dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhinaca Somaliland oo iyadana aan eegi doono safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalintii shalay ahayd ku tegey magaalada Addis Ababa, waxa uu daaran yahay iyo si guud xaaladda Geeska Afrika oo dhan. Si aan wax uga ogaano, waxaa khadka taleefanka ee magaalada Burco, gobolkii ragga, ku jira Mustafa Maxamed Xuseen oo awaaye joog Soomaaliyeed, qayb ka soo noqday arrimaha siyaasadda ee Somaliland, horey qayb uga ahaa ururkii ama jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaase haatan uu ka mid yahay waaye joogga wax ka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, inta badanna masaalixda iyo danaha ummadda Soomaaliyeed si siman uga hadla. Mustafa, waad maqlaysaa baan filayaa.
Si wanaagsan Jaamac, si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Waa tahay. Bal hadda Mustafow, waxa kale ha inoo dambeeyaane, adigu mujaahid reer Burco ahaa tahay, halkaasaad joogtaa, guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed waxba kuguma seegana. Bal mataantiinii ka waran marka aad fiiriso, waa see xaalkeedu?
Waxaan filayaa mataantaa waxaad uga jeedaa koonfurtii Soomaaliya.
Waa.
Waanu ahaan jiray xilli mataana, waanu ahaan jiray, laakiin hadda waa kala xiriir furanay. Haddaan ka warramo, wallaahi meeshaas magacuun baa ka jira, laakiinse wax badan oo lagu qanacsanaado ama iyagu ay ku qanacsanaadaan ama bulshada ay ku qanciyaan meeshaas kama jirto.
Waa gartay. Marka aad yani leedahay wax lagu qanaco meesha yani kama jiro, inta badan dadku kuma wada qancaan aragti keliya oo waa la kala aragtiyo duwan yahay. Yani dhinaceed farta ku fiiqaysa? Ma dhinaca amniga, ma dhaqaalaha, ma siyaasadda, mise arrimaha bulshada?
Wallahi wax badan. Horta waxaan farta ku fiiqayaa meeshii mar walba hoggaan xumaa ka jirta, arrin dhaqanoo wax ku dhammaadaan kama jirto. Hadda ninkan hadda jooga ayaaba ugu siyaasad liitaba oo waktigiisii afartii sanooba diyaarad buu saaraa ku lumiyey. Mucaaradkii bay saystaan, maamul goboleedadii bay saystaan, maxaan ku adaayay, danyartii bay saystaan iyo dhulboo badan oo ka soconaya, amnigii baan jirin, dhaqan kala badbaadiyaan jirin. Markaa dhinacaad ka eegtaba aad bay rajadeedu liidataa.
Waa tahay. Waxaad soo qaaday dhinaca maamul goboleedyada oo aad yacni ku soo dartay hadalkaaga. Inta badan waxaynu aragnaa dowlad kasta oo la dhiso Soomaaliya tobannaankii sane ee ugu dambeeyey laba maamul bay iska hor yimaadaan, waa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Marka haddii labadii maamul ay isqabsadeen, intii kalena yacni ay maxaanku idhahdaa madaxweynaha heshiis la yihiin, eedda ma madaxweynaha saaraysaa oo aad leedahay isagaa yacni sabab u ah, mise kuwa wax diidan sidii caadada ahayd?
Maya, eedda isagaan saaraya, eedda isagaan saaraya. Meesha haddii ay hanashadu iman weydo, haddii hogaamin xumo timaado, eedda koowaad isagaa yeelanaya. Eeg iyo eed la'aanin kuwa kale laftoodu, laakiinse isagu isku hayntii iyo siyaasadiisii iyo farsamo xumo iyo qaabku wuxu wado ayaa muftaaxa sheekada u ah mar walba kala fogaanshaha.
Aan taa kusii soconno, yacni maaragtay eedda aad sheegtay, tusaale yaroo kooban aan soo qaato. Sanadii hore 2024-kii, Mustafow, warbaahintana waad kala socotay, Nin dee howlaha militarigu shaqadooda maaragtay shaqadiisa ay ahaydna waa tahay. Marka la fiiriyo dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni iyo kii dhowaan ka dhacay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, waxay u dhexeeyeen ciidamo kala taabacsan baa la yidhi Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Boqolaal kilomitir baana ciidamada meelaha qaarkood la safriyey. Yacni aqoontaada dhinaca ciidanka iyo weliba jabhadeynta iyo marka la fiiriyo, Xasan Sheekh ma ku saxsanaa baa la dhihi karaa, ama yacni ma la dhihi karaa inuu tallaabooyinka noocaasa qaado kuwa uu ka fursan waaye bay ahaayeen oo uu isku dayo xaydaabkii dawliga ahaa inuu ku soo celiyo Axmed Madoobe?
Dee horta xayndaabka dawliga qaabkaad ugu soo celinaysaa waxa weeye dee qaab siyaasadeed inuu isticmaalo uu kari karayey. Hadduu ciidan isticmaalayana dee inuu nin diyaarsan ahaadaabay ahayd. Laakiinse xoogaa digdiga iyo waxaan u shaqaynaynin dee waa tii kaga dhacday inuu ku guuldaraysto, siyaasiyanna ugu fashilmo, ciidan ahaanna ugu fashilmo. Markaas mar labaad buu haddana bilaabay inuu haddana tii Raaskamboni ka dhacday haddana inuu Beled Xaawo ka bilaabo. Marka waa wareegii unbuu dhinacan kale dee kaga yimi, waxba muu soo kordhin.
Marka aad fiiriso yacni colaadaha dhiigga badan ku daateen ee dabcan sida adiguba hadalka aad u dhegaysan laga baaqsan karay, Muqdisho iyaduna way kacsan tahay oo shacabkii qayladhaan baa ka soo yeedhaysa. Maanta oo u dambeysay taliyihii ciidanka lugta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo diiday in uu ka dego degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xaaladaha markaa dowladdii iyadoo aan maxaanku idhahdaa to awood badan oo yacni hadda ay tallaabooyin ku qaado aan lahayn, haddana marka la fiiriyo sida ay wax u wado, qayladhaanta shacabka ka soo yeedhaysa, tabardarrada qaybo ka mida dalkeedii dowlado shisheeye ay ugu diidayaan saraakiisheedii inay soo gasho, bal hadda arrimaha isu kaaya qabadsii oo say kuula muuqdaan waxa socda, yacni shacabkiina in uu dhawaaqayo oo dowladdii awood ay ugu faanayso, qayb ka mida dalkiina taliyayaashii ciidanka ee dadka lagu caburinaya loo diidaya inay tagaan oo dowlad kale u diidayso.
Wallaahi taaco waa su'aal wanaagsan. Waxa dee taa cabir dhowaan kaa siinayaaba, meesha madaxweynaheedii dal kale ka soo codsanayo gedafaraha iiga qaada, taalihii isaga u sii shaqaynaya maxaa lagu xisaynaya? Isagii baa dalkuu xukumayay Itoobiya u tegaya inuu gobol dalkiisii ka mida ka soo codsado inay siyaasaddiisa faraha uga qaadaan. Dee marka waa dhaliil isaga ka soo bilaabantay weeye oo isagu ducufnimo isku riday. Of course ninka isagoo madaxweynaha dal kale dalku xukumayay soo weydiisanaya degme hebel faraha iga qaada, maxaa lagu ixtiraamaya taliyaha u shaqeeya isaga ka hooseeya?
Waan gartay. Marka waxaad leedahay yacni taliyaha waxaa ku dhacay dharbaaxadii Xasan Sheekh loo waday ee Itoobiya ay u waday.
Of course taasaa ku dhacday. Cidda la karbaashaya maaha taliyaha, waa Xasan Sheekh.
Mustafa, marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni siyaasiyan habdhaqankiisa, marar kala duwan ayaa Itoobiya bahdilaad uu kala kulmay oo taariikhda wuxuu ku galay madaxweynihii dal uu booqasho u tegey ay qol ku xidheen ama qolkii uu deganaa dusha ay kaga handaraabeen, isagoo weliba shir caalamiga u tegey. Waxaa inoo xigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana Addis Ababa ka dhex qoslaya oo si fiican yacni ula faraxsan ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Mar kale waxaa inoo xigtay isaga oo ka dhex qoslaya biyo xidheenka Itoobiya oo yacni wax badan yacni lagu kala aragti duwan yahay hirgelintiisa. Waxaa kaloo inoo xigtay isaga oo Addis Ababa u tegey yacni in laga caawiyo la dagaalanka Axmed Madoobe iyo yacni maamulka ay hadda is hayaan ee uu isagu hogaamiyo. Adiga haddiiba lagu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni bal ka bixi sawir, waa nin noocee ah ayaad dhihi lahayd oo maxaad ku tilmaami lahayd shakhsiyan iyo siyaasiyanba, gaar ahaan siyaasiyan?
Wallahi waxaan ku tilmaami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud maaha qof siyaasiyan bisil, maaha qof wax badan la jooga maaha. Waxa weeye iminka muddadii waktigu wuxuu kaga dhacay siduu marba diyaarad u saarnaa, siduu marna maxaanku ahay Axmed Madoobe baan ku duulayaa, marna Puntland baan ku duulayaa, marna Somaliland baan ku duulayaa, marna Ethiopian soo weydiisanayaa Gedo inay faraha iiga qaado. Marka waxa weeye nin halabuur le maaha. Gudihiina mucaaradka laftiisii waa kan maanta xaaladdu ka taagan tahay. Isla muquuni waktigii cidlo kaga dhacay. Dadkii shicibka ahaa waxaad moodaa inuu baadhasho iyo dumin ku wado oo uu maaragtay dee nin wuxuun sii urursanayo oo rafadkii u dambeeyey ku jira. Marka shaksiyan iyo siyaasiyan Xasan maaha qof meel sare jooga. Waa uula weeye.
Waa tahay. Waa tahay. Bal hadda aynu xagga Somaliland soo aadno. Dhowaan safarkii uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaa la sheegay waxyaabihi ay ka wada hadleen isaga iyo Abiy Axmed inay qayb ka ahayd gaadhitaanka Itoobiya ee badda cas. Arrintaasi maxaad kala socotaan?
Wallahi taasi wax lagu qoslo. Dunyaduna maanta salli bay ku wada fadhidaa. Bad casuu bixiyo Xasan Sheikh iyo mid ka dambeeya iyo mid ka horreeya toona oo fara ugu jiraa ma jirto. Badda cas cidda lala dhiilgaraynayaa waa Somaliland, cidda lala dhiilgaraynayaa waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro iyo wafdigiisa hadda tegay Etoobiya, iyo cid kasta oo ama Afrika ha noqoto ama Asia ha noqoto ama dunida reer galbeedka ha noqoto, wixii badda cas ku saabsan cidda ay heshiis iyo kala munaaqashoonayaan waa Somaliland. Maxaa faraha ugu jira? Waa loogiya, Xamar baa lagu ilaaliyaa, badda cas u bixinaya xaggee taalla?
Waa tahay Mustaf, marka si dhaba loo fiiriyo mandatekii Soomaaliya u haystaa, Somalilandna sharciyan weli waxay qayb ka tahay xayndaabka ama khariiradda Soomaaliya dii 60kii xorriyaddeeda qaadatay, labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee midoobay. In marka adduunku u aqoonsan yahay Xasan Sheekh, taa waxba layska weydiin maayo, laakiin in uu isagu fashiliyey heshiiskii is-afgarad ee ay gaadheen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo Abiiga hadda jooga, soo awooddii uu ku fashiliyey taas maanta kulama geli kara heshiis?
Anigu taa ma arko awoodu isagu leeyahay inuu ku fashiliyey, laakiinse dib u dhac xagga Etoobiya ka yimi ayay taasi ahayd. Laakiin awoodu Xasan leeyahay oo ku fashilin karo heshiiska Somaliland iyo ama Muuse Bixi ha jooga ama Cira ha jooga iyo Etoobiya ay wada qaateen, awooddu ku fashilinayo wuxuu wax kaga qaban lahaa qoladan dushiisa.
Dibudhaca Dibudhaca Itoobiya maxaa keenay? Soo cadaadiskii iyo culayskii fagaarayaasha ay ku loolameen iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya sooma keenin, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si cad uma qirin, oo maxaan ku mas'uuliyiin kaloo Etoobiyaan iyaguna soo mayna qirin?
Taas wax roola ku siin maayo inuu isagu maxaan ku adaay awood ku lahaa.
Waa gartay, waa ka warwareejinaynaa.
Laakiinse Eeganayso iyadu iyadaa taqaano waxay dib ugu baxday, laakiinse wax dooro halkaa uu ku leeyahay anigu maarka way jirtay inuu dee khayladhaan badan iyo dalal badan iyo uu maray, laakiinse maxaan ku adaayay malaha maslaxadda Etoobiya kale oo ay dhowranayso ayay dib isugu taagtay. Laakiinse awoodu kaga adkaaday Xasan Sheikh hadday jirto badda cas Abiy Axmed kaga adkaaday, maxaa sarkaalkiisa Doolow looga soo celinaya? Maxaa ciidankiisa Doolow loogu laynaya? Muxuu Gadow soo weydiisanayaa maanta? Muxuu taa wuxuu ka qaban waayey badda cas uu joojin karaa waa tigey. Waxaabaad aragtaa gobollada.
Waa gartay. Warbaahinta rasmiga ah ee afka dowladda Itoobiya, ENA midda la yidhaahdo ama ENA, wax noocaasa la yidhahdo, ayaa waxay baahisay in labada dhinac, waa Muqdisho iyo Addis Ababa, ee ay isku afgarteen Itoobiya inay gaadha badda cas. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu daba socdo is-afgaradka, yacni labada dhinac ay gaadheen. Mar hadda taa ka warran, iyada see u dhigi lahayd warkaas, maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay oo aan u dhihi lahaa qaab munaasabadeedka sida ay u kala tageen baad ku aragtaa. Xasan Sheikhna diyaarad yar buu iska fuulo meesha ku tegey. Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisana si special gaaraba ayaa loo soo maamuusay. Meesha umuu tegin Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirada iyo guddoomiyaha xisbiga iyo inta ka baxday Somaliland. Heshiis Xasan uu sii dhigay inay saxeexaan, qiimaha ayaad ku kala garanaysaa sida loo kala maamuusay labada wafdi meesha ay ku kala tageen. Marka waxa weeye wax Xasan Sheekh sii saxeexay oo uu ku khuseeyo Somaliland iyo wafdigan meesha tegey ma jirto. Wafdigan meesha tegey awooddeeda ayay kula dhiilgaraynaysaa Abiy waxa ay ka rabo Badda Cas iyo Somaliland, laakiin wax Xasan Sheekh sii dhigay oo iyaga loo yeedhinayo soo saxeexayaan ma jirto.
Waa tahay. Ugu dambayntii, Mustafa Maxamed Xuseen, Allaha ku karaameeyo, waadna karaamaysay, waana kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah, weliba adoo shaqo ku jira maaragtay inaan kaa soo qabanay. Si guud ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama Somaliland ha ahaadaan, ama Soomaaliya ha ahaadaan, ama kuwa gumaysiga ku jira ha ahaadaan, ama kuwo kale ha ahaadaan, maxaad dhihi lahayd? Oday Soomaaliyeed baa tahay, waaye jooga wax badan og, bal hadda gebagabadaada noo soo gebagabee oo aan codkaaga maqalno.
Waa si wanaagsan weeye. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamayaa. Waxaanan leeyahay waxa weeye magacu Soomaalinimadu wax jira, ummadnimada iyo in Soomaali la yahayna wax jirta, laakiin cid waliba halkii danaheedu ay ku xidhan yihiin waxa la qabsato, runtana ha lagu noolaado. Hadday tahay ka Kenya, Kenya da degantay wax la qabso, ka Etoobiya, Etoobiya degantay wax la qabso, ka Jabuuti cidda danid ka dhaxayso wax la qabso. Koonfureyna waxaanad hurayn horaa loo yeelaa.
Waxaaga walaaqo.
Waxaan leeyahay iyadoo laysku wada wanaagsan yahay oo dalal la wada yahay ayaa la isdhex mari karaa, bulshadana yaan la kala fogeynin. Aadna waan u wada salaamayaa. Cid waliba wixii ay danteeda ka dhex aragto ayay ku soconaysaa. Halkana in lagu mashquulo dhowr iyo 30 sannadood waktigu koonfur kaga luma Somaliland, Somaliland, war waxaan soo noqonaynin laguma daalo. Waxaan leeyahay wixii runa isu sheega, isku dhiirada, dalal jaara oo Soomaaliyeed aan noqono, sida kuwa Etoobiya baanu jaarka u nahay, kuwa Jabuuti jaarka u nahay. Dhammaan waa wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed.